الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 39، رفع الحرج في الإسلام. Xadiidka 39aad, in culeyskii dembiga laga qaaday islaamka dhexdiisa laga qaaday. Yaa laga qaaday? Can ummati almuxamadiya. Waa culays markaa jira. Muxuu ahaa culayskaas? Waa kan. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhada'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Xadiidun xasanu, rawaahu Ibnu Maajah walbayhaqiy wagayruhuma. Rasuulka ale wuxuu leeyahay: ina Allaha alleh tajaawaza lii, aniga ayuu ii dhaafay, can ummati, ummadaydu ii dhaafay, daraaddeedu u dhaafay, alkhada gefku u dhaafay, wanisyaana halmaanku u dhaafay, wama stukrihuu wixii lagu qasbo ayuu u dhaafay. Xadiidun xasanun, rawaahu Ibnu Maajah. Waxaa loo dhaafay ummad wixii la gafo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina oo akhda'naa. Alle wuxuu lahaa meeshaas facaltu. Allo hanoo qabanin haddaan halmaano mise aan gafno. Wanisyaanana Alleh wuu u dhaafay meeshaas le waayba. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa halmaankii, o akhda'naa waa gafki, wama stukrihu calayhi iyo wixii lagu ikraahay, lagu qasbay. Taasna waxay ahayd markii laga sheekeynayo dadka qasabka lagu gaalaysiiyo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Qofkii gaalnimo lagu qasbo qalbigiisana degan ma ogiye, kaas isagana waa loo dhaafay. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa sicatu raxmatillaah, al naxariistiisa waasicnimadeeda. Idan hadda markii leeyahay sidaan leeyahay, wixii gef loo sameeyo waa laga dhaafay laleeyahay, waa xaqullah waaye. Xaqullah adduunkii aakharaba qofka looma haysto. Maxaa ka mid a? Si gefa ay uu cuntay asagoo sooman, looma haysto, soonkiis kaamil waa waayahay. Haddii kale si gefa ayuu qof u dilay, qofuu nafta ka gooyey asoon maagaynin, oosay asoo shiishaaya ugaar ayaa meesha waxaa kusoo ord kusoo maray qof banu aadan, markaasuu dhagsii wuu dilay. Ciqaabkii aakharo looma haysto, laakiin kii adduunyada waa loo haystaa oo diyaa laga rabaa, diyaa laga rabaa. Qofka mu'minka haddii kama loo dilo diyadiisa la dhiibaa, laakiin ciqaab aakhar ma leh. Qof waxaa dhacda inuu dembaabo, maca daalika ay la noqoto dembiga dembi fudud inuu yahay, dembi fudud inuu yahay. Haddii uuba og yahay inuu dembaabay, dembigaas wax kastoo keenayay waa la marsiinayaa. Waxaa ka mid ah nin ayaa u yimid rasuulka alle calayhi salaatu wassalaam. Xadiid oo uu weriyey Tirmidi uu weriyey, kitaabu dalaaq walican uu ku weriyey. Wuxuu: Rasuul Allow, maalin Ramadaana iyadoo la joogo ayaan zawjada u galmooday buu yidhi, waa u galmooday buu yidhi. Asaga markaas wahuwa yaclamu ana aljimaaca xaraamun, laakin laa yaclamu ana fiihi kafaara. Kafaarada hadhow la saari doono inay leedahay ma ogeyn. Rasuulka u tag, wuxuu: Rasuul Allow, haweeneyda ayaan u galmooday buu yidhi, iyadoo maalin la joogo Ramadaana. Markaasuu rasuulku yidhi: Atayta ahlaka fii Ramadaan wa anta saa'im? Markaasuu yidhi: Nacam, ataytu ahlii fii Ramadaana wa ana saa'im. Asaa kolkor maagayba u tagayba rasuulka intuusan la hadlin wuxuu yidhi: Yaa Rasuul Allah, ataytu ahlii fii Ramadaana wa ana saa'im, ehelkeyga u galmoodu yidhi Ramadaan anoo sooman. Markaasuu yidhi: Actiq raqaba, naf xure. Rasuul Allow, ma kari karo. Wuxuu yidhi: Haddana sum shahrayn mutataabicayn, 2 bilood soon oo xidhiidha. Wuxuu yidhi: Ma kari karo. Wuxuu yidhi: Haddana 60 miskiin soon.
60 miskiin raashin sii, 60 miskiin raashin sii, adcim 60 raqaba. Markaasuu yidhi: laysa cindii, intaasoo dhan ma heli karo. Ninka wuu iska fadhiistay. Marka waa laga aamusa, iska fadhiistay. Asoo meesha fadhiya nabiga waxaa loo keenay weel ay ku jirto 60 saac, 60-ka miskiin uu quudin lahaa, 60 saac, 60 suus ay ku jirto. Markaasuu nabigu yidhi: aawi ninkii qaylinayay oo sheeganayay masaladu? Waa i kan. Markaasaa le: qaada ee masaakiinta sii. Markaasuu: rasuul Allah, wax iga daran, iga miskiin ahba kuma noola labadan qow, labada qow ee u dhexaysa Madiino, maa bayna labatayhaa ahlu beytin afqara minii, axwaja ilayhi minii. Macna wax iga daran meelahan kuma nool hareerahan. Markaasuu nabigu yidhi: qaado ciddaada siiso. Intuu nabigu qoslay, qaado ciddaada siiso. Midka waxaa laga qaadanaya xadiidka nabiga naftiisba inuu ninkan ka kafaaro guday. Idan dembiga haddii kas loo galo, hadduuba keenaayo kafaaro uu keenayo mase wax kale uu keenaayo, waa loo haysta. Laakiin hadduu qalad u galo, maya. Asoo moog uu galo, maya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.